Matala madaxweyne ku-xigeenkiibaa heshiiska goobjoog u ahaa, wasiirka arrimaha dibadduna isagaa saxeexay. Baashe Cawil Cumar waa ambasadoorka iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta. Isagu inuu facilitate gareeyo oo uu magaranaysaa kulanada abaabulo oo uu magaranaysaa wixii facility ee ay u baahan yihiin xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Imaaraadku uu facilitate gareeyo maahe. Baashe role kuma leh, contractna kamuu qaadan, cidna uma mataqaanaa ii sheeg uma lobby garaynayo. Wararkaasina waa warar aan sal iyo raatoona lahayn. Xukuumadda Somalilandna Sacad Cali Shire u saxeexay, uuna xaq buuna u leeyahay, isaga ayaana ku habboonaa inuu u saxeexo. Saas daraaddeed xukuumaddu heshiis ay gelayso iyadoo isfashilin mayso. Xukuumad intay heshiis gasho iyadoo dib isku fashilaysaa adduunyada ma jirto. Sidaas daraaddeed ma jirto, warkaasi ma jiraan kuleeyahay. Etoobiya qayb kama aha. Etoobiya waa dal jaarkeena, walaalaheena, wadahadal baa inaga wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Dekedana guud ahaanba dadkay u adeegaysa ayay ka mid tahay. Way soo dhaweysay Etoobiya maalintii ugu horreysay shirkadda DP World ay tidhi waxaan maal gashanayaa, ii sheeg, dekeda Berbera. Waa dalkii ugu horreeyay si toosa uga hadlay ee yidhi weldan, waanu soo dhaweynaynaa. Etoobiya dalka inagama le, innagaa iskale. Heshiiska innagaa gala, Etoobiya inalama gela. Warkaasina waxba kama jiraan.